La yidhi Abubakar iyadu mayna dhalinin, nin kalaa ka dhalinayo.
Islaantu ciyaal badan bay dhashay, soo moogid, oo wax ka dhalay la garanayna, soo moogid. Ya islaantu iska qayishaade, marba ninkii meesha marqaanka kii u dambeeya saacada dambe markay gaadho unbaa ilmo ka dhala, ma garat? Iyadoo uur loon baa la arkaa balaayo garan mayna islaan kala weeye.
Sharma Boy
Maye, waa Ismahaan. Ismahaan ma taqaanin, Najiyo?
Aan ree Jigjiga miya? Aan ree Kenya ay soo moogid.
Miyaadan weli
Ismahaanta
Jigjiga gurigeeda ku qaylin.
Ismaanta haddaan waan la waan wasilahay niyow, Jigjiga mar baan tagay. So wuxuu waa habar, innaa lilah.
Aan adigu islaanta dhashay niyow, cid aan aqoonin baa jirta.
Xuseenkana jinni Xuseenkana soo qarxiya isagoo Sharma maaragtay dabada ka saaran, ma garad?
Cid reer Jigjiga oo garanaynin ma jirto.
Waa sawirkii, ma garad?
Isagana uu ka xidhayaa adeer islaamaha qayila Kuwa garaacyada dhala waa la keenaya.
Niyow. Ogaadeen Kiro, may maqlaysaa?
Haa.
Niyow, islaanta raggii la qayilay ee wasay ee fiidiyowga ka haya inay isiiyaan waa diidan yihiin, ma garad?
Hadda aniga mid baa soo wacay oo igu yidhi Hargeysa yar bay joogtay bishii u dambeysay islaanta.
Islaanta raggii wasay ee la qayilay way ii diidan yihiin fiidiyowga. Niyow, lacag qaata xataa, war lacag xataa qaata, lacag xataa qaata.
100 video Baa laga hayaa saanta, cid aan ka haynin ma jirto, ma garat?
Laakiin waxaa alxamdulilaahi Ismahaan inay tumato oo mataqaanaa naag mataqaanaa tumato oo dhilo ah inay tahay Jigjiga joogto, dadkoo dhan baa wax ka wada haya. Niyow, sawir iyo fiidiyow Snapkaygu hadda ha buuxsamo, Snapchatkayga gala, hadda iisoo wada diray. Ismahaan qof aan ka haynin ma laha. Islaanta berida weyn ee tumata hadda iisoo dhiga.
Cid aan Cid walbaa haysa dhalinyarada reer Hargeysa ee Jigjiga yar ay kula qayisho.
Hadda iisoo dhiga.
Hadda midkii soo wacayow, dee waa daawanaysaa live-ka, islaanta videogeeda soo dir, maxaa u qarinaya?
Hooyadiisa Sultan ma Abukar hooyadiisa?
Abubakar hooyadii wey, haa, wecelnima ku dhashay isaga, soo moog Najiibow isaga.
Waxaana raganimada wax ka aqoonin, dhaqanka iyo xeerka bulshada Soomaaliyeedna waxba ka aqoonin ayaa meel intay iskugu yimaadeen ayaa waxay doonayaan inay fadeexeystaan hooyo dhan oo Soomaaliyeed. Wiilkaas yarka Abubakar ah oo Sharma Boy saaxiibbaa yihiin waa wiilkii aan kasoo hadlayay maalmahan dhan oo aan lahaa wiilkan Xuseen wuxuu u tubaraacayaa, uu ku haystaa, uu leeyahay: "Maxaa Sharma ku daba socodsiiyey? Sharma maa ka daba hartid?" Calaa kulli xaal, ninkii Xuseen OG ahaa warkiisa horta u socday waa uu ka daray. Hadda wuxuu marayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyar oo wiilkan ugu horeeya hadda miskiinkan aa ujeedid ayuu tun jilicsanayaa, uu mar kale haddana dusha kaga dhacay. Wiilkan oo arrintiisa xitaa reere dhan ay isku dagaaleen markii asaga Xuseen ay isqabsadeen oo caayi caraatan ay mayg isku qaateen, in xitaa nin uu isaga dartiis uu uga baxay TikToka, ninkii Bisla ahaa, waad ogeedeen. Xuseen caqligiisa iyo miisaaniyadda caqligiisa lama yaabeene, yacni miisaanka caqligiisa inuu hoosey waaba ogeyne, laakiinse labadan kale ee midkaan Ogaadeen Kibre ku qortay iyo ninkan kaleo Najiib Ogaadeen, asagana Najiib Hebel ku qorta asagana, wiilkan kale reer Nairobi, maxaa ka qaldamay? See wax ka yihiin? Xuseen miyay ku caqli noqdeen? Mid kale, ninkan Najiib ah waa isaga leh Jigjigaan mar dhoweyta inaan taga rabaaye, naagtaa liisii ballamyo leh. Islaantaas waxay dhashay nin asaga la eg, waxayna yani tahay hooyadii oo kale. In intuu meeshaan soo fadhiisto uu xilligan caqligiisa midka ugu hoosey, dabaqada ugu hooseysa caqligiisa inuu ka hadlaayo, oo weliba hadalka noocaas oo kalea intuu meel lasoo fadhiisto uu midna leeyahay aniga ha liisii ballamiyo, midna uu leeyahay muuqaaladeedii aan lacag ku raadinaya rabaa inaan soo qarxiyo. Horta waa caqliga dhalinyarada Ogaadeen ee maanta baraha bulshada dhex joogto midkaas horta noqday. Sababtan waxay tahay, maalmahan dambe Xuseen markuu wax caayayey, wax uu jaa-ifeynayey, uu meelaha dadka ku dhedheganaa, wuxuu dadkao dhan ku caayayay waxay ahayd inuu dadka xaasaskooda, hooyooyinkood, gabdhaha la dhashay, intaa in wax ka sokay uusan caay u kala duldhacayn ma ay jirin. Caayidiisoo dhan waxay ku koobneyd intaasoo keliya. Haddaba marka intaasoo dhan markii hadda la soo koobo oo weliba halahaas dhan hadda laga soo tago, hadda wuxuu u dhacay wiilkaas a ujeedaan miskiinka ah. Miskiin baa miskiin la fuula le soloma dhihi jirin. Wiilkaas miskiinka ah intuu soo fadhiistay muuse soo caayin, caayi caraatan lamuusan soo fadhiisan. Wuxuu keliya uu ku haystaa Sharma Boy mar dambe yaan kugu daba arkin. Haddaba waxaa maqli jiray gabdhaha, xeerka gabdhaha wuxuu kamid yahay markii gabar gabar kale Gabar yani laba gabdhood oo saaxiibo ah markay ku daba aragtay mid ay isku dhacsan yihiin oo ayadna ay saaxiib la tahay midda kale, ay saaxiibtaad ku daba aragto, way ka xanaaqi jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Heblaayaan kugu daba arkay, anaa saaxiib malin." Isu meeshii waxaa ka bilaaban jiray dagaal oo koox ah. Hadda marka Xuseen wuxuu taagan yahay, maadaama ay Sharma isku dhacsan yihiin, "Sharma maxaa ku daba dhigay? Cadnaan waa tii berdhowta kula dagaalayay Sharma Boy markii isku dhaceen, maxaa Sharma Boy ku daba dhigay?" Marka ninkan horta caqliyadiisa iyo markaad miisaanto, bal adiga laftiga ay daawanayo wax ku tilmaan horta. Ilaan aniga ninkan waan fiiriyey, caqligiisaan qiimeeyey, waxaan damcay inaan daraaseeyey bal cudurka nooca haya ninkan wuxuu yahay. Horta ninkan ma waalno oo nin lama dhigi karo waa waalanya maaha, qac maaha ninkan. Ila ninka waa shamaryuhu tuurtaa, waa nin la yaqaanaba, waa meel baa lagu tiriyaa qofka ninkan. Laakiinse waxaasaan oo dhan yani yeelayo waa keliya inuu yahay qof maanta aan is dhihi karno wuxuu isbidayaa magaca meesha uu ku qorto ah, yani Xuseen Ogaadeen Kibrey, magaca meesha ku qortay ayuu doonaya inuu isbido. Calaa kulli xaal, ummadda horta daawanaysa ninkan ayaan ani mar walba macnaha waxaan dhahaa, adinkaa daawanayo, adinkaa abuuraya xamaasadda ah in ninkan wax uu caayo, in ninkan waqtigiisa mar walba intuu meel soo fadhiisto uu ummadda kala dul caraatani caay. Waxa kalif waa adinka, sababtoo ah haddii ninkaan la daawan lahayn, la tix raaci lahayn, muuqaaladiisa screen record lagu sameyn lahayn oo la faafin lahayn, intaasoo dhan may dhici lahayn. Xuseen laakiinse caqligiisa waaba ognahay inuu hooseeye, laakiin dhalinyaradan kale oo ninkaasi Najiib iyo nin wiilkaa kaloo hadda leh Jigjigaan joogaa leh, labadaas iskugu jiraan, waxaan dhihi lahaa nimankaa laftirkooda ma sidii Xuseen oo kale doonaya ayagana inay wax qasaan oo intay TikTok soo fadhiistaan ay doonaya ayagana inay caayi caraatan kala duldhacaan. Baasha hadda way fogaato, horto waxay gaartay meel yacni xiniya taabad ah. Nin mar haddii hooyadii loo gafo oo weliba maanta intii hooyadii la dhaho hooyadaa baa muuqaal ka hayaa ka yani hooyadaa muuqaaladeeda la doonayo, lagu gorgortamayo oo lacag lagu doonayo, horta ninna maanta ma ogolaanayo intaas, ninna intaas ma ogolaanayo. Wiilkan yarka ah hadduu idila caytamay, idila xifaaltamay oo uu meel usoo istaagay caraatanaad cayda keliya inuu ka jawaabo, waayo nin wiilkan yarka ah hees buu soo qaaday, wuxuu ku garbaashahay ninkan muxuu ahaa Xuseen. Waad aragteen aan maleeyaa, heesta weli may soo bixin, laakiin hordhaceedu uu soo qaaday sidii Sharma Boy oo kale. Isaga laftigiis meeg buu qabsaday maalin dhaweetin, wuxuu lahaa hees kugu garbaashi maahan, adiga gacanaha is saaraynaa, laakiin baashi ka joog baa la yidhi, heestu iska wado. Heestii hadda soo qaatay, maba xumaba heestaa usoo qaada ma xumee, laakiinse baasha mar haddii ay tagto meesha hadda ay joogto, waxaa wanaagsan in qofka doqonka in loo tanaasulo. Ninkan Xuseen waa kolley nin doqon waan dhihi karnaa, sababtoo ah qof caqligiisa taam uu yahay, miirkiisa qofku taam yahay kuma tilmaami karna annaga. War nin maantoo dhan laga adeejiyey dumarkii ceebahoodii raaraadinayo, raacraacayo, maantoo dhan doonayo leh waxaan rabaa in yacni ceebaha heblaayo xaaskiisa, heblow xaaskiisa aan soo qarxiyo, heblow walaashiisa aan keeno, heblow hooyadii aan keeno. Marka hadda kolley dadka daawanayo, haddii xumaantan iyo ninkan wuxuu wado aad leedihiin waa wax wanaagsan oo ninkan yani ducuu akrinaya misena wuxuu faafinaya oo tabliiqinaya oo dacwo wada aad leedihiin, kolley waa adinka iyo xaajadiina. Xuseenna siduu hadda ku socdo si ma noqon doonto horto, yani waxaa weye ku tilmaami karo maanta ummadda wuu kula dhex jiri karaa. Ninkan shalay markuu soo cambaxayay adinkaa soo cambixiseen, reer Commentland dadka daawanayo adinkaa ka mid ah. Waa adinku wax maanta wadwado qaada dhigayo. Muuqaalkan hadda ujeedid waxaa daawanaysa lifeka markuu ku jiray ku dhawaad 3000 oo qof aa daawanaysa. Haddaba marka 3000 oo qof in gabar adiga kula dhalto walaasha in la caayo, hooyo adoo yani waxaa weye adiga hooyadaa oo kalea in la caayo, meel ninkaan usoo fadhiistay oo weliba caraatin caayo kala duldhacayo, oo weliba adiga raalli ah ka taa leedahay, yes waan ku qanacsana caay aa leedahay. Kulley aniga ma aqaano heerkaas, levelkaas lama gaarin, mana fahansani waxa laga wado cilmiga ah in gabar la caayo. Waxa maanta loo bunbuuninayo, muuqaalo looga duubayo, weliba screentii la duubo lagu faafinayo TikToka gudihiisa, meel walba Facebook laleeyahay Xuseena xalaysaan yidhi. War ninkan waa attention seeker, wuxuu raadinaya keliya hadalhayn in dadka maanta ay dhaliyaan oo ah in la dhaho Xuseena saan dhahay, Xuseena inta ka baxay, intaasuu raadinaya keliya. Haddaba marka intii waad u dhahdeen, waad u qaada dhigteen, bes dhaha markan marka joojiya. Ninkan adinkaa wadwado, adinkaa meelo ka riday doc uusan yani ninkan maanta uusan geli karin aad ku rideen saa u wadaan. Marka dambe waxaan ka baqayaa in ninkan yani waxaa weye bowl aad ku dhex ridaan. Ninkan horta dacwaa ka socoto.
Oo weliba ka dhan ah in safaaradda dalka Germany oo isaga uu ka yimid oo bilaa sharci hadda Maraykanka ku joogo ayaa macnaha waxaa lagu dacweeyey qolada immigrantiga security-ga ayaa lagu dacweeyey ninkan, oo la dhahay gebi ahaanba ninkaas wuxuu wadaa community violation wadaa, waa in dadka laga qabtaa. Marka calaa kulli xaal, Idris Bebe oo kamid ah dhalinyar hadda isticmaasho TikToka ayaa macnaha wuxuu ka gudbiyey dacwo ka dhan ah ninkan in dadka uu wado kacaan bulshe, uu dadka bulshada isku diray, dadku isaga uga soo tegay in nabadda inay macaan tahay uu intuu ogaado uu kasoo carray darteed uu nabad usoo raadsaday, magangeliyo dal usoo doontay, ayuu wuxuu kusii abuuraya dadka dhexdooda in haddana public incitement haddii inuu wado. Waan arkayna horta meesha ku dhamaato, laakiin fariinteedu waxay tahay ninkan iskaaga hara oo daawashadiisa joojiya. Haddii laakiin aad leedihiin waan ku faraxsanay, beri adiga ku soo cay, annagana waan kaa beriisanayna, asagana ha ku caayo. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka noolaa gala sida caada ahaydbo, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey, weliba subscribe saaran, nagu soo biirtay cusub tahay. Haddii aad hor joogto, waxaan ku leeyahay aad u mahadsan tahay.